Xamda Axmed Xasan Liibaan oo ku magac dheer Guhaad, oo u dhalatay dalka Somaliland islamarkaana ku nool dalka Jabuuti iyo dalkaasi Kanada, ayaa waxa ay fariin cabashaha u dirtay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasaaradda arrimaha gudaha iyo cid kastoy cabashadeedaasi ay khusayso. Maray maanta warbaahinta la hadashay Xamde Axmed Xasan Liibaan Guhaad, waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxa magacaygu waxa weeyaan Xamde Axmed Xasan Liibaan Dii Guhaad, oo ku magac dheer Ina Guhaad, oo degan magaalada Hargeysa, xaafadda 26-ka Juun, Goljanno, oo ah muwaadinad reer Somalilaanda, muwaadinad reer Jabuutiya, muwaadinad qurbajooga oo Canada, Toronto ku nool. Hadda iminka Toronto nigaga yimiday. Cabashadaydaasi waxaan doona, cabashaan wataa maanta aan doonayo inaan ka qaybgeliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland een wadanka Hargeysa aan joogo maanta u madaxa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ummadiisa wax u qaban kara, lagu caban karo, ayaan doonaya inaan ku cawdo. Cabashadaasi waxay ka kooban tahay waa 2015-kii sanadku markuu ahaa ayay dulmigaasi uu nagu bilaabmay. Mudan cabashadaydan toos waxaan ula hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Muuse Guhaad, waad garan adeero madaxweyne, waxa weeyaan Guhaad waa kii berigii markii lagu haystay ee dulmiga lagugu haystay ee wasiirka kuu ahaa, wasiirkii Jabuuti ee kuu fadhiyey kuu ahaa, waa kii kaa soo saaray dulmigii lagugu haystay iyo jaalkii lagu geliyey berigii. Dulmigaa mid lamida ayaa maanta annaga halkan nalagu haystaa, oo rag baana eryanaya, rag daaha dabadiisa oonu Guhaad dhalin, uuna qof oo shuqulay nagu leeyihiin ayna jirin, oo haddana isku sheegaya tol. Tolkayagiibaa annaga maxkamadihii dhulkaygii doonaya inay boobaan. Marka madaxweyne, arrinkayga u fiirso. Waxa weeyaan waa arrin culus oo ilaa 2015-kiina haystay, oo isteeshinada Gabiley nolo aniga khusuusan kula hadlaya la igu xidhay, guddoomiyayaal meeshaa fadhiyey ay igu xidheen, anigoo dhaxalkaygii si nabadgelyaa u weydiisanay oon leeyahay si sharciga waafaqsan noogu qaybiya. Annaga niman kale aabbahay ma dhalin, lix qof baanu nahay, inan iyo shan hablood. Intaas annaga miiska ha naloo soo wada fadhiisto, sidaa sharcigu waafaqsan yahay wax naloogu qabto. Guddoomiyaha maanta waxay maraysaa degmada ee Hargeysa inuu maanta soo saaray xukun iyo qaraar iyo decision mid ay tahay aan kala garan waayey, wax nalagu xukumay aan garan waayey, inay tahay diin islaameed iyo diin kale mid ay tahayba aanu fahmi weynay. Waxa weeyaan qaraarkaasuu soo saaray Yaxye iyo nin oo garsooro oo Cabdisamed la yidhaahdo ayaa wax qorqortay. Wixii ay qorqorteen baan doonay inaan cabasho ka dhiibto oon appeal ka qaato oo racfaan ka qaato. Racfaankii baa laygaga dul fadhiyaa ilaa iminka aan kula hadlayo. Waa dhaxalkii qof dumara ayaa sidaa naloogu ciyaaray. Waxaa igu ciyaaraya maxkamadihii. Anu tol waxbaba uuma joojinayo, tolku waa kuwan ka dhimanay ree Xareed. Ree Xareed ha yaraado ha weynaado, way isku kaayo daawanayaan. Laakiin maanta waxay gaadhay in maxkamadihii garsoorkii inay u hiiliyaan raggana eryanayaan. Waxa weeyaan 2 cisho ayaan steeshinka Gabiley uu ijiifiyey nin guddoomiyaha oo la yidhi labadaa cisho cuntana yay helin. Waxaan u dagaalamayay waa 50-kaygii uu Ilaahay aabbaha iga siiyey. Qof dumaraan ahay, maxkamadaha ma joogjoogi karo madaxweyne. Waxa weeyaan garsoorkii cadaalad ma taalo. Waxaan kaa codsanayaa bal arrinkayaga inaad madaxweyne oo meel la taabto madaxa u sareeye. Maalintii aabbahay uu joogayna oon u caban lahaa maanta ma joogo. Adaa aabbahay oo kale oo weliba madaxweyne qarana. Maanta arrinkayaga ay ragguna eryanayaan annaguyo dumara, oy leeyihiin dhaxalkiinni ma heli kartiin, inigoo qabiilo kale xitaa sii gurguursaday. Cafar iyo Ciisa loo diidan yahay. Waa aabbahay wuu nagu ogaa Cafar iyo Ciise inaanu dhalnay. Cabdale Sacad wuu nagu ogaa Isaaqyada kale. Aabbahay baa nooga tegay. Ciddaan doonahan dhalle eh, dhaxalku muuna ahayn ina la isa siiyo sidii xaqa ah ee diintu tidhi. Maxkamadahan ku soo gebagabaynaya. Tolkay waan ka dhintay anu, tol nooma noola annaga. Aabbahay tol buu noo ahaa, gidaar buu noo ahaa. Raggii tolka noo noqonayay ayakaaba na dilaya.
Raggaa yaka iga daa. Anigu reer Jabuuti haddaano raggaa reer Xareed annagaaba ka bixina magta. Haddana Somaliland annagiyo magta ka bixina iyay dooneen inay dhaxalkaygii haddana halkan ay naga boobaan. Awal wayna baryi jireen, waxayba odhan jireen 500 ee faran ee Jabuuti naga bixiya magta. Maanta laakiin kuwan Somaliland noogu nimidee reer Xareed uu Abiib Timcad iyo Abiib Timcas iyo jinnigan iyo jaankan isdaba socda, maanta bilcakis bayba nooga boobayaanba. Laakiin sharcigii naga qabanayey ayaa iyaka u hiiliyey. Sabab maxaa iyaka loogu hiilinayaa? Nimanka igu haystaa waxayaan waa reer Xareed. Waxaan ka xasuustaa Timacadde, Abiib Timacadde, annagii baad nagu soo noqotay. Abiibow, fariintaa halka gadaasha dabadeeda ha ka soo sheegsheegin. Waxee kullu reer Xareedoo soo wala baxa, waayo waa niga dhimanay, inigaana eryanaya. Maxkamaduhu nagumay soo dhaceen. Haddaynan inagu meeshiinii aynan inoo banaynin, maxaad noo qabatiin? Aabbahay nin qaran buu ahay. Waa kii kolba markaad dhiigga looya cadday markaad dagaalka kula jirtay SNMta aad haydeen, waa kii kolba ni keenayay Jabuuti iyo dhiigga iyo dheecaanka ee iniga meedhayay, ni hagaajinayay, haddana looyga nigu soo celinayay. Abiib Timcadow, abaalkii aabbahay ma taasaad keentay? Abiibo, adaan kula hadlayaa toos. Meeshaanu joogsanaba maxkamadihii adaa lagaa helayaa. Waay, maxaanu kaa cunnay annaga? Aabbahay baa nooga tegey. Wixii aan doonno Ciise iyo Cafarba hangallo, Cabdala Sacad hangallo, wixii doonno hangallo, annagaa iskale. Ma liqaysid adigu, qaadan maysid meelu Guhaad ku qoran yahay. Isa soo baraax, halkaa isa soo dhig.